Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagaga guulaystay madaxtooyada. Waa kuma xisbiga guulaystay? Maxaa ka jira Muuse Biixi Cabdi xilligan inuu diiday inuu ka dego kursiga, islamarkaasna madaxtooyada faarujiyo? Dhanka kale, saaxiibadii caalamiga ah ee doorashada Somaliland korjoogayaasha ka ahaa, muxuu yahay talada xilligan ay siiyeen Muuse Biixi Cabdi? Maxaa ka jira ciidamo beeleedka xilligan laga ururinayo gudaha magaalada Burco? Iyay yihiin ciidamo beeleedkaasi? Sidoo kale, xaggee u jeeda? Muuse Biixi Cabdi ma kula tahay inuu faarujin doono madaxtooyada Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxay yihiin ciidamada tirada badan ee xilligan gudaha magaalada Hargeysa lagu soo wareejiyey? Madaxtooyada Somaliland oo la keenay ciidamo gaadhiya 5000 oo askari, islamarkaasna ay daadsiinta u dhaxaysa dhakhtarka ilaa wasaaradda arrimaha islaamka ee awqaafta ilaa iyo madaxtooyada inta u dhaxaysa. Ciidamadani maxay xilligani ka soo dooneen? Maxamed Kaahin Axmed maxaa ku dhacay? Maxay tahay sababta xilligani uu joogo gudaha magaalada Burco? Muxuu ka qabanayaa halkaasi? Se maxaynu xoogaa sheegaya inuu halkaasi ka ururinayo ciidamo u badan beesha Habar Jeclo, islamarkaasna uu doonayo inuu isku dhifto beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Booskii Kulmiye Makaah baa galay. Kulmiye guud ahaanba xisbi ahaan miyuu u burburay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagaynaa. Ma dhici kartaa Muuse Biixi Cabdi inuu ku dagaalamo doorashada Somaliland, islamarkaasna diido guud ahaanba inuu faarujiyo? Sidoo kale maxaa uga qorshaysan beesha Garxajis? Ciidamadeedii ku sugnaa Qorlugud xilligani xaggee geeyeen? Maxaa ka jira xilligan in ciidamadaasi lasoo raray, islamarkaasna ay kusii jeedaan dhankaasi iyo Oodweyne? Xogta rasmiga ayaa sidoo kale ilo xogogaal oo aanu ku hayna ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay doorashooyinka Somaliland oo maalmihii soo socdayba loo madlanaa, islamarkaasna campaign gareyntoodii ololahooda ay socdeen dhowr iyo tobankii cashee lasoo dhaafay, ayaa guud ahaanba lagu kala calaf qaaday maalintii shalay ta ahay, islamarkaasna ay guusha ku raacday xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani oo halka ugu taageerayaasha badan leh ayaa 90% doorashada Somaliland gobolada oo dhan helay, kadib markii uu cod ka helay gobolada ugu badan Somaliland. Boorama wuxuu ka helay codkii ugu tirada badnaa, 75% ayuu ka wataa. Dhankaasiyo Maroodijeex wuxuu wataa 65%, islamarkaasna halka Kulmiya uu haysto 40% iyo wax. Dhankaasiyo Saaxil 79% ayuu wataa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, taasi oo muuqata inuu kaga badan yahay xisbiga Kulmiye. Dhanka Togdheer, Kulmiye hadalkiisa daa, waxaanu haystaa 88% xisbiga Wadani. Sool, qeybaha Somaliland xilligani ka taliso, codka wuxuu wataa 92%, halka Kulmiyana wato sideedda soo hadhay. Dhankaasiyo markaale gobolka Sanaag 95% ayuu wataa xisbiga Wadani, waana ta sababtay xilliga natiijada rasmiga ee hordhacay inay xaqiijinayso jaangoynta doorashada Somaliland, islamarkaasna ay muuqato inuu codkaasi ku guulaystay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ayaa doorashadii 2017-kii sigay inuu qabsado xilka Somaliland, inkastoo beelaha Somaliland badankoodu ka codaynayeen, islamarkaasna ay miciin bidayeen Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ku fashilmay guud ahaanba maamulka Somaliland, kala dambayntiiyo sidoo kale ammaankana meel kaga dhacay, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku dadaalayeen inay meesha ka tuuraan. Cornel Biixi xilligan wuu faarujiyey guud ahaanba madaxtooyada. Waxaad moodaa xilliga inuu isku sii adkaynayo, waxaanu shaki ka taagan yahay Muuse Biixi Cabdi ma faarujin doonaa madaxtooyada mise uu ku dagaalami doonaa? Waxaa hubaala guud ahaanba xilligan in codka doorashada iyo sidoo kale campaign gareyntii horeba lagaga adkaaday, balse xilligan waxaa la rajaynayaa in balse xilligan midda shakiga ku jira ayaa waxay tahay: ma faarujin doonaa madaxtooyada mise awoodda militariga xilligan uu gacanta ku hayo ayuu adeegsan doonaa? Muuse Biixi Cabdi horeba wuxuu uga sii diyaargaroobay haddii doorashada laga helo qaabkii uu yeeli lahaa, hadduu helana waddadii uu mari lahaa. Haddii doorashada laga helo, wuxuu diyaariyey ciidamo tiro badan oo gaadhaya 15,000 oo askari, kuwaasi ay soo tababartay dowladda Itoobiya badankooda. Duleedka magaalada Hargeysa waxaa ku sugan 4500 oo ciidan ah, kuwaasi oo kala qaybsan ciidamada koofiyada casta Somaliland iyo sidoo kale ilaalada madaxtooyada. Ciidamadan ayaa beel ahaan u badan beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, dhanka kalena ay ku jiraan ama ay taraxaan qaybo ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Boorama waxaa la dulgeeyey ciidamo gaadhaya 1500, kuwaasi oo taabacsan ama ka soo jeeda beesha Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco xilligan waxaa dul hoganaya 2400 oo ciidan ah, kuwaasi oo la doonaya haddii mudaharaad ka dhacaan lagu damiyo, islamarkaasna badankoodu u badan yihiin beesha Biixi.
Tan ayaa waxay u muuqataa Muuse Biixi Cabdi inuu dagaal u diyaargaroobay, waxaana la arkayay tan iyo habeenkii xalayta ahaa baabuurta tiknikada qoryuhu ku rakiban yihiin, kuwaasi oo dhex wareegaya qaybo ka tirsan Somaliland, islamarkaasna muujinaya xaalad colaadeed. Hargeysa xilligan inay ka dhex muuqdaan baabuur qoryo saaran yihiin, Burcayo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Saaxil, waata muujinaysa ay fafaalaha colaadda uu doonayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama aanay macquul ka ahayn, caadina ka ahayn gudaha magaalada Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Burco in lagu arko baabuur tiknika ay qoryo ku rakiban yihiin, balse ay macquul ka ahayd qaybo ka tirsan Sool iyo sidoo kale Sanaag. Tani waxay muujinaysaa sidoo kalena caddayn u tahay Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo garya gardarraba inuu sii joogo aqalka madaxtooyada, sidoo kalena aanu doonayn xilliga inuu cid ka baryo, isagoo ogaa marka horeba inaanu cod ku soo baxaynin. Sababta isu soo sharaxay, sidoo kalena dhaqaalaha tirada badan loo bixiyey, ayaa waxayd xilligan inuu tuso awoodda kaambeyn garaynta iyo awoodda militarigaba inuu adeegsan karo. Master Biixi xilligan weli wuxuu ku sugan yahay madaxtooyada Somaliland, welina wuxuu sii yahay madaxweynaha Somaliland, waxaana baaqi u ah muddo saacadaha kadib markaa lagu dhawaaqo doorashada Somaliland cidda ku guulaysatayna waa wejiga laga sugi doono Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhaqmo. Dhanka kale, haddaynu eegno saaxiibada caalamiga ee xilligan korjoogteynaya doorashada Somaliland, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmay subaxii saaka ahaa, islamarkaasna uu sheegay inay u egtay ififaalaha la arkaya doorashada in laga helay, haddii laga helana uu si nabada ku wareejiyo. Guud ahaanba wuxuu ka biyadiiday qodobaday usoo bandhigeen, waxaanu u sheegay dalkan inuu naf iyo dhiigba u soo huray, islamarkaasna aanu u dhiibi karin kooxo Xamar laga maamulo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ereygan ayuu ula jeeday Muuse Biixi Cabdi xisbiga Wadaniya inta badan ku eedeeyaan in laga soo dhisay, sidoo kalena laga maalgeliyo Soomaaliya, isla waqtigaasina uu doonayo Somaliland inuu dib ugu cesho midnimadii Soomaaliya. Waana midda keliya ee xilligan uu ku kaambeyn gareeyo xisbiga Kulmiye, isagoo ku dilaya ama ku tooganaya xisbiga Wadani. Wadani ayaa la ogsoonaa inuu ku soo baxay doorashadii 2012-kii, isla waqtigaasina uu ahaa musharax xilligan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Intii Somaliland dhisna aanu wax xila ka qabanin Soomaaliya, sidoo kalena aanu weli ka xaadirin Muqdisho. Balse Muuse Biixi Cabdi la ogsoon yahay madaxweynayaashii kala duwanaa ee Soomaaliya inuu kulamo fara badan oo qarsoodiya la qaatay. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli xilliyada ka mid oo ku ballamay inuu kasoo dego gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo laga xarimay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay noqotoba, xilligan Somaliland waxay ku jirtaa xaaladii ugu dambeysay, waxaana la dhihi karaa naftu waxay maraysaa labada xawlal mariyey. Waa halkii ninkii abwaanka uu odhan jiray ka xayirantay xaal kiifka iyo xaragadiisii. Maxamed Kaahin Axmed dhankiisa wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba inuu sii joogo kursiga, maadaama isagu 5ta sanne soo socda uu sharaxan yahayna. Wuxuu doonayaa inuu xisbiga Kulmiya sii haysta dalka si uu isagu hadhowto ugu wareego, balse wuxuu lumay codayntiisa iyo sidoo kale codbixintii uu ka heli lahaa beesha uu ka soo jeedo, kadib markii ku fashilmay dagaaladii gobolka Sool, maaraynta qaybo ka mid ah Sanaag, maaraynta arrimaha gudaha ee beesha Garxajis iyo wixii la mid ah, burburinta sidoo kale iyo kala diridda xubnaha mucaaradka ah, iyo sidoo kale guud ahaanba dakhligii dalka oo u ekaaday mid la maroorsaday, islamarkaasna uu isku qaatay shaqooyin fara badan oo ay lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynaga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay wacanoo wanaagsan. Fadlan hanaga ilaawinaa channelka noo subscribe garaysay, sidoo kale na soo raacdid, commentigana raygaaga nagula wadaagtid. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna.